Maanta noo noqonaya abrisa la yidhaah. Runtii waa idinka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad muddooyinkii ugu dambeeya halkan ka hayseen. Sababta aan maanta idiin soo booqannane keliya booqasho ma noqon doonto ee waa idinla jiri doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa kama tegin odayaasha, saraakiisha, dhammaan qof kastoo halkan joogto waa salaama, waana u mahad celinaa. Waxaan rabnaa hadalkeenna inaan soo koobno. Waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inaan shaqo u bedelno, insha Allahu tacaalaa. Odayaashii hadlay iyo mas-uuliyiintii hadlay dhammaantood guubaabo iyo dhiirigelin iyo xaqiiqda jirto iyo waxa laydinka fili karay sheegeen, soo maa? Waxaan rabnaa maantay laba xan inay hartaan rabnaa. Waa la isxantaa, soo maa? Gobolka iyo maamulka dhinacuu ka raran yahay halganka iyo hawsha socoto dhanka galbeeduu u jeedaa. Haddii taakulayn iyo qarashaad iyo dhiirigelin ay jirto, dhinacaasaa loo raran yahay. Maanta inay hartaan rabnaa. Xantaas inay god lagu ridaan rabnaa. Gobolku inuu labada dhinac ka rarnaadaan rabnaa. Weliba dhinacaas waa lagu soo shaqeeyey, waana lagu soo liibaanay, waana lagu soo guulaystee. Dhinacaan inaan aad uga rarnaan rabnaa kuna guulaysana haddii Alla idmo. Xan labaad inay hartaan rabnaa. Shabaabka nimanka la yidhaahdo Gaaljecel lama kici karo, Gaaljecel lama dhiirigeli karo, Gaaljecel iyo shabaabku waa isku milan yihiin. Xantaasuna maanta kadib inay hartaan rabnaa. Aniga waxaan idinka ballan qaada, anigoo afka gobolka ku hadlaa iyo howlgalka hadda socdo dhinac kastoo gobolka Hiiraan, in xantii gobolku dhinacuu ka raran yahay ahaay inuu baaba'do. Ay ma iga ballan qaadeen? Ciddu waa isku milan tahay. Ha isyaraysanna. Waxaa laga yaabaa dadku inay id yidhahdiin nimankan yar oo geedaha dhexdooda lagu fayliyey oo magaciisiiga ahoo lasoo jafjafo, lasoo abaabulay, faltankooda iyo inuu dad badan maskaxdooda isweydiiyaana laga yaaba. Nima waxaa la yidhi meel iyadoo la badan yahay madaxa hala duubtaa, nin walba madaxiisa meyraxa ku duubta. Nin xoogow laga aqli badnaayo faylka ku jira yidhi waxaanoo madax yaa meyrax la gaaro. Marka si yaroo fududa loogu sheego waxaa la yidhi adigu balkaada ka bilaab. Nin kasta hadduu duubto wansinkinay wax dhamo noqonaan. Marka waxaan rabnaa haddii hawsha la bilaabo oo intaanoo isku timid intay bilaawdo niyo noqoto, waxaan aaminsannahay oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah in dadka dhan oo maanta geedaha ku jiro adinkooda soo raaca. Taas inaa ku bishaaraysatiin rabo. Bilowga iyo guul kasta iyo horumar kastoo la gaaraahuna dad badan oo fara badan uma bilaabo. Waa ogtihiin dalkan Soomaaliya gobonimadii iyo xurnimadii la gaaray 13 qof oo SYL la yidhahdo loogu magac daro, ilaa hadda taaladoodu ay taallaa bilowdo, soo maa? Beledweynay ka bilaabeen, soo maa? Annaga waxaan rabnaa si guud inaad qayb ka qaadataan gobolka dib u xureyntiisa. Waxaan ugu magac darnay halgankaas dib u curashaan ugu magac darnay. Waxaa ogtihiin hawshii iyo halgankii iyo howlgalkii Shabaab looga xoreeyey bariga Beledweyne iyo bariga Hiiraan guud ahaan in habac intuu ku yimiday shabaabkii intay qoraxsin ka gudbeen ay buuraleyda bari galeen, soo maa? Runtii waxaan ugu magac darnay howlgalka hadda socdo oo aniguba xalay aan halkan ku soo hoyday, maantana waa idiin nimid. Ahmiyadda ay noo leedahay in aan howlgal ka soo baxno oo aan idiin oon xalay magaaladan ku barino oon isla saake aan idiin nimaado, annagoo idin garab istaagayno, annagoo hiil iyo hoo idin garab taagan, annagoo diyaar u ah wakhtigii aan ku bixinnay bariga iyo buuraleyda shabaabka lagula dirira inaan ku bixinno sidaasi lamida galbeedka, annagoo aaminsan oo u diyaarsan. Waa dareemi kartiin ahmiyadda ay noo leedahay. Waxaan rabnaa maantay laga bilaabo xantaasu inay dhammaato. Maanta laga bilaabo idanka Ilaahay inaan maqalno sidii islawgu u sheegay madax Shabaab oo la sido. Waxaana idinku bishaaraynaa qof kasta oo idinka mida ama guruub kasta oo idinka mida oo Shabaab dhaawac la taaba karo soo gaarsiiye ama madax Shabaab keeno ama hub Shabaab keeno, beddelkeeda bremiya iyo abaalmarin ay leedihiin idin ballanqaado. Mar haddaad cibaadaysanaysid, mar haddaad dadkaada aad ka dulqaadaysid cadow.
Mar haddii aad markii aad soo laabato oo aad gacan dharbaaxtin Shabaab ku soo dhufato aad jeebka buuxsanaysid, faa'iido ka weyn maa jirta? Waxaan ognahay galbeedka Hiiraan Shabaabku muddo sanadaha u haystaa, cunugii ku dhashay waa qaangaare, soo ma? Waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, biyo macaan ma jiraan, hooyada iyo dhallaanka iyo meel lagu umuliyaa ma jirto, soo maa? Ma qaadan karnaa in Soomaaliya inteeda kale intay soo waxbarato, dhaqaatiir noqdaan, wiilasha iyo gabdhaha beeshaanu ay leedaho dhulkaas baaxadda la joogaahu ay ummi noqdaan, ay berrito ay dadka la qayb qaadan waayaan? Waxaan rabnaa in Gaal Jecel, qabiilka ayaantan carabka waa laga ilaaliya, laakiin waxaan rabnaa Gaal Jecel gabdhahoodu inay wax bartaan, wiilashoodu inay wax bartaan, hooyooyinkoodu inay helaan caafimaad iyo magaciisi ay helaan. Sababta ay ku heli karaanna adinka inaad bilowdiinaan rabno, annaguna garabkiinaan nahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad hawshaas aad bilowdaan. Idinka mahari doonno, odayaalaad yeelan doontaan idin garab istaagin doono, maamulka idin garab istaagi doono. Gebdho alagasa maanta gebdha meesha kama muuqdaan, gebdho alagasa carabka lulaana waa idinku soo biiri doonaan haddii Alla. Gabdhuhu guushay jecel yihiin, waa idinku soo biiri doonaan. Waxaan rabnaa saraakiila idinla shaqayn doonto oo saaxiibkay Khaliif oo ugu horeeyo ood maalmahan bala shaqaynayseen, ammaantiinna iyo bogaadintiinna inta ugu badan marka guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka laga soo tago, Khaliif iyo saraakiil la mid aha soo gudbinaysay. Sidaa ula shaqayseenna waa idinka mahad celinaynaa, inaad sii laba jibaartaanna waa rabnaa. Waxaan rabaa fariinta aan qaadi doonaa inay noqoto Gaal Jecel qori wuxuu lahay iyo wiil wuxuu lahay waa diyaargareeyey, dagaalkowna qayb ka yahay, dowladdana aan idhaahdo hala garab istaago. Aniga midda iga sarraysa, aniguna maantaan idiin sheegay, waa idin garab istaagaynaa. Inta naga sarrayso dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalkana waxaan rabnaa indhahooda inaan kusoo jeedino dhulka Gaal Jecel iyo galbeedka Hiiraan inaan kusoo jeedino rabnaa. War diyaar ma tihiin? Waxaa la yidhaahdaa Gaal Jecel waa geellee hashu. Waxaa la yidhaahdaa marka ay ruqato niman ma waysaa la yidhahdaa, ninay waysa, nin u cilo dhaamiyo oo yidhahda halaa jiqdan dhexdeeda iga fadhiisay waysaa, laakiin niman soo raaco oo yidhahda hashaan yacni oo la kici waaya ninkaas ma wayso. Waxaan rabnaa inaad cilo dhaamisiin. Gaaljecel dhulkiisu ragow u baahan yahay. Waxaan rabnaa inaad cilo dhaamisiin. Adinku rag waayi maysaan, dowlad waayi maysaan, dad waayi maysaan, dowlad Soomaalida iska dhaafay, adduunka iyo Maraykan iyo caalamka oo dhammaa. Waxaan rabnaa inaan bilowga aan idinku wareejinno baabuurkii aad ku shaqo tegi laheedeen, ku howlgeli laheedeen, dhaawaca ku qaada laheedeen, madaxa Shabaabna aad ku keeni laheedeen. Maadaama aan maanta idiin imid, sidaas si lamida geelii aad qala laheedeenna waa idiin diyaar, waa idiin xiran yahay, idinkama tegin, waa idila joognaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Guul mida oo aan wada keennaan idiin rajaynayna. Aad u mahadsantihin.